Magaalada Garowe, caasimada Puntland, qayba ka tirsan maanta waxaa ka dhacay isrisaaseyn dhex martay kooxo hubaysan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaa iyagu halkaa khasaarihii dagaalkaas ka dhashay. Sidoo kale waxaa ciidaha amniga magaalada Garowe ay bilaabeen howlgallo kala duwan, kuwaas ay ku baacsanayaan ama ay kula dagaalamayaan kooxaha hubaysan ee arbushaada ka wada qayba ka tirsan magaalada ama banaanka magaaladaba. Haddaba Siciid Xasan Faarax oo isagu markaa ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa iminka inooga waramaya bal khasaarihii ka dhashay dagaalkii kooxaha hubaysan halkaa ku dhex maray iyo iminka xaaladu siday tahay iyo dadaaladii ay wadeen markaa ciidaha amniga. Siciidow, soo dhow.
Qaasinow, waa mahadsan tahay saaxiib. Saaka subaxii hore magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay rag isku haya dhul. Ma ahana markii koowaad, dhowr gooroo hore ayaa sidan oo kale uga dhacday arrimaha dhulka oo la isku qabsado. Waa wax markaasi soo laalaabta gobollada dalka Soomaaliya oo dhanna ay ka dhacdo. Israsaaseyntaasi waxaa markaasi ku dhintay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Garowe. Goobta ayuu tegey oo markaasi ay rag kale haystaan, isla markaasina rasaas baa lagu furay, rasaastaas ayay ku dhoontay. Nin kalena waa uu ku dhaawacmay oo ilaa iyo hadda dhaawaca oo markaasi dhaawaciisu halis yahay. Alaamaha ammaanka ciidamada Booliiska Puntland ayaa markiiba howlgal meesha ka bilaabay, waxayna isku dayeen inay soo qaqabtaan ragga dhalinyarada ah ee markaasi dhulka isku haysta, gaar ahaan ragga dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca sababay. Laamaha ammaanku waa ku dhici waayeen oo waa geli waayeen, maadaama ay ka baqeen in uu intaasi khasaare uu ka sii baqdo oo ciidankana ay dhibaata soo gaadho, dhalinyarada meesha joogtana ay dhibaata soo gaadho. Waxgaradka magaalada Garowe oo markaasi dhalinyaradan waxgaradkooda ah ama nabadoonadooda ayaa hawshaasi galay, waana lasoo dhameeyey ugu dambeyntii duhuradii. Dhalinyaradii way soo dhiibeen badankoodu oo ciidamada laamaha ammaanka isu soo dhiibeen, waana la xirxiday. Sidoo kale laba iyo waxaan saas u badnayn ayaa fakaday baa la yidhi, dhammaantoodna waa lasoo qaban doonaa. Marka sidaas ayaa wax u dhaceen. Ma ahana markii ugu horreysay oo Garowe ay sidan oo kale uga dhacdo arrintaasi. Gobolada dalka Soomaaliya oo dhanna waa wax ka dhaca. Dhulkuna waa waxa inta badan ay Soomaalida isku qabsato ee dagaalada ay ka dhacaan ee dadku ay ku dhintaan. Laakiin Garowe waa meelaha ugu badan, maadaama ay magaalada caasimada u ah Puntland ay sanadihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar aada u weyn oo dhinaca dhulka ah iyo markaas ay aada u kala fidaysay. Dhulku wuxuu noqday qaali oo markaas waxyaabaha aadka ugu muhiimsan buu noqday Garowe. Taasaa keenaysa marka in dhalinyarada iyo dadka markaas ay isku laayaan oo isku qabsadaan oo markaas ay dhibaato ka dhacdo. Arrintaasina dhowr goorba odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay ka hadleen, amro kala duwan ayay kasoo saareen in markaasi cid allaale ciddii lagu arko arrimaha dhulka iyagoo ku mashquulsan ama dagaal isku sabanaya in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale laamaha ammaanku ay ka qaadaan, laakiin waa dhulo hadda marnaba ma joogsanayo, qadarta allena meesha waa ku jirtaa. Marka arrintaas ayaa Garowe ka jirtay, haatanna waa la xaliyey, dhalinyadana waa lasoo qabta, waa xidhan yihiin oo gacanta laamaha ammaanka ku jiraan. Ninkii dhalinyarada ahaa oo ku dhintay, Allaha u naxariistay, isaguna talaakaduu ku jiraa oo waxaa lala sugayaa in la ogaado cidda dishay. Meesha dhalinyaro badan baa joogtay oo dhowr iyo toban ah, marka lama oga de qofka dilan karo, lamana ogaan karo ilaa marka baaritaan la sameeyo. Marka arrintu saasay ahayd, haddana waa degan tahay.
Way Siciidow, dhammaan kooxihii halkaa ku dagaalamay dhibaatada sababay miyaa lasoo wada qabtay mise waxaa jira kooxa weli lagu raad joogo ciidamada ama hayadaha amniga ay ku raad joogaan?
Laamaha ammaankana isu soo dhiibay kadib markii nabadoonadu u tageen, qoryihiina waa laga qaaday, saasaana loo xirxiray. Laakiin hal iyo laba waxaan badnayn baa la yidhi baa ka tegey, ayagana waa lagu raad joogaa, waa lasoo qabanaya, waana la keenaya. Marka saasay isu soo dhiibeen markii nabadoonadayna amarkooda qaateen.
Waayahay, waxaa jirtaa in wararka ay sheegayaan in hayadaha amniga amba ciidamada booliiska iminka ay wadaan howlgalo kala duwan, kuwaasoo markaa amniga magaalo lagu xaqiijinayo, maadaama ay soo bateen arrimaha noocan oo kale ah. Bal ilaa iyo hadda howlgallo ugu dambeeya ay sameeyeen, wax war ee kasoo baxa dhanka hayadaha amniga?
Saax, waa mahadsan tahay. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, mar walba waa sameeyaan howlgallada kala duwan oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Si gaara waxay ula dagaalamaan weliba waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay aada ciidamadu dagaal ugula jiraan, iyo weliba dhalinyarada burcadda ee habeenkii dadka mobilada ka furata, kuwaas ayana aada ula dagaalamaan. Laakiin arrimaha dhulku waa wax iska soo laalaabta, wax marmar yimaadana weeye, wax badan ma aha.
Marka laakiin mar walba laamaha ammaanku wax kastoo amniga dhibaato u keenaya ama dadka shacabka ay ku dhibaatoonayaan waa ka howlgelayaan. Haddeerna howlgallay ku jiraan oo ay baaritaan iyo ay wadaan in dhul aan la isku qabsan iyo in kooxaha ammaanka dooriya waxyaabaha ka ganacsada ay gacanta kusoo dhigaan, iyo dhalinyarada habeenkii mobilada furato oo aada ugu badnayd Garowe ay hadda 100% ay yar yihiin oo ay laamaha ammaanku sababeen inay amnigooda ay hagaajiyaan. Marka howlgallada ciidamada ay samaynayaan waa socdaa, mana joogsanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyihiina magaalada Garowe, Saciid Xasan Faaro, islamarkaana inaga waramayba xaalada ugu dambeysa magaalada Garowe iyo israsaasintii maanta dhacday iyo khasaare ee ka dhashay, xillow marka uu sheegay in nidaha amniga ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxyaabihii kale ee kasoo kordhana wararkayna barnaamijyada dambe ayaa dawadal ku daawan doontaan haddii ebidma.